Sagootina u dhigeena walaasheen Manaal Dhooley oo bixi rabto, safar salaamaan leenahay. Asxaab badana cawada meeshaan isku qabatay. Waxaa buuxaan youtubero badan, TikTokley. Waxaa si qaasa usii jooga weli madaxweynaha TikToka iyo asxaabtiisa. La wiili yariisoo ujeeda hadaaye ma anfacaayo wiilkoo dhan ma anfaqaayo iyo
Wadna weynidaa saaxiibo.
Aa joogno gabadhaan nala joogta youtuberada waaye. Magacaaga sheeg. Nimco miya? Oo samiday waaye.
Nimco waa idina.
Nimca la Nimca Official, gabadha youtuberada waa iyadana. Iyo waa anigoo Nimco Axmed Eeba, saaxiibtay Zahra Asmaraani iyo Qamar.
iyo Qamar.
Waa badanahay cawada, xafladda way shidan tahay, dad badanaan iskugu imaanaya insha Allah. Ay gabdha soo dhawaada xafladda sagootinta, maxaa ka leedihiin?
Waan dhownahay walaasheena, waxaan leenahay nabad, salaamo alaa safar iyo salaamo Allah ii sheeg, waa iga horeysantahay.
Safar salaama.
Haa, safar salaamo Allah ku nabadgeeyo waxaan leenahay.
Maadaama dhinacyadeeda taaganahay fiirinaha xishoonaysiina umlena. Nimco, kusoo dhawow YouTube-keena.
Waa ku dhawahay walaashay Najmo, safar salaama u rajeynaya.
Najmo, maxaa kale?
Iyo YouTube-kan maanta waxaa igu martiqaatay walaashay Maheebi, asxaabta ujeediin ana waa taageeraa, filmaanteeda waa fiirsadaa.
Maasha Allah.
Jeclahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Marmar waa isku egtiin ma lagu dhahan?
Haa, waa isku egtiin.
Ani aad ma isku egtiin, waa iga yartahay dadka waa isku qaldaayaan.
Yani hadday cayilintaa isku egtihiin.
Kii buurlay ahayd hadda caataa noqda.
Miya?
Kii buurlay
Markaasay isku qaldayeen dadka. Aadaa idiin salaameynaa asxaabta nagu xiran. Qamar, hay.
Salaamaya asxaabta ku xiran Nimco Official. Maanta waxaan u imaanay meesha gabar walaasheena nagu martiqaaday. Waxaan safar salaamo, bye bye meesha loogu dhimayaa. Waa idin salaamay asxaabta Nimco Heebe.
Dhabarka iyo laabtiyo dhinaca wadnaha baad damac kulu ku beerto, dhawac baan qabaaye. Dhabarka iyo laabtiyo dhinaca wadnaha baad damac kulu ku beerto, dhawac baan qabaaye. Dhooley la'aanta dhulka ila wareego, ika i dhawaaqo kaa dhowrsamaaye. Dhooley la'aanta dhulka ila wareego, cirka i dhawaaqo kaa dhowrsamaaye. Wada.
Hadday ahaan lahayd TikTok, hadday ahaan lahayd YouTube, hadday ahaan lahayd Snapchat, dad badan oo magacyo ku leh bulshada ee meeshaan iskugu keentay. Annaga naftirkeena baha turjumaanka markii la dhaho, aniga keliya ma ka socdo muturjumiinta. Waxaan rajeynayaa Saadaqna inuu kor dhow imaado Yacko. Waxaa kaloo soo socda Baabajey.
Waa la isku wacaaday dadka dhan, wax dhiman ma lahan.
Marka inta nasiibka weysay, Caawa waxaan leenahay waqtigaa ku dhaafay, iyadoo ay tahay sanad guurida 2021-da oo aan sii sagootinayno 2020-ga, 21-kana aan soo dhaweynayno.
Reer TikTok le iyo reer Facebook waxba ma dhibno.
Waxaan leenahay dadka sanad wacan meel walba aad joogtiin. Waa laba xaflad, laba feesto waaye, mid sagootin oo bye bye ah iyo weliba tii sanadka cusub.
mid oo noo Imaaday.
Sanadka cusub aa isla kulantay. Marka waxaan leenahay sanadka naga tegay khayrkiisa ula tagay iyo shartiisa. Sanadkan soo socda waxaan soo dhawaynaynaa khayrkiisa, sharkiisana waxaan leenahay Allah na reer mariyo. Asxaabta, xafladda way dheer tahay, weli way socotaa. Kuma eka intaan oo keliya, maadaama ay maqan tahay gabadhii xafladda loo dhigay, burkeer ku maqan tahay. Iyada annagaa kusoo hormarnay. Iyada markay imaadana dabcan baasha dhadhan iyo xiiso kala gooniya sii yeelan doontaa.
Way sii macaanaan doontaa.
Way sii macaanaan doontaa. Haye, ko iyo laba, xafladda sideed u aragtaan idinka badan?
Wallaahi maasha Allah, xafladda anakoo hadda dhexgalna, maasha Allah, dhownaa.
Weli iyadoo bilaabay.
Iyadoo oo aas aaskeeda lay socoto haddaan dhex galna, maxaa dhehaynaa, maxaa dhihi karnaa?
Sii dareeme.
Bismillah, dhex dabaalo camal waayno.
Qamar, maalmaha magaalada ma soo baxdaa?
Maasha Allah, maya, ani maalmaha magaalada maan soo bixin, waxaan iska jooga xaafadda hadeer.
Irka ii dhawaaqo kaa dhoorsamaaye. Dhuuni la'aanta dhulka ila wareego, cirka ii dhawaaqo kaa dhoorsamaaye. Wada dhalashadeeniyo dhiiggeena eego, dhibaatadan ii haysa dhole iga dhaqaale. Wada dhalashadeeniyo dhiiggeena eego, dhibaatadan ii haysa dhole iga dhaqaale. Dhan kastoo aan eegaba dhayaha uroone, waxaan kuugu dhegayaa wada dhalashadeeni. Dhan kastoo aan eegaba dhayaha uroone, waxaan kuugu dhegayaa wada dhalashadeeni. Dhuuni la'aanta dhulka ila wareego, irka ii dhawaaqo kaa dhoorsamaaye. Dhuuni la'aanta dhulka ila wareego, irka ii dhawaaqo kaa dhoorsamaaye. Wada dhalashadeeniyo dhiiggeena eego, dhibaatadan i haysa dhole iga dhaqaale. Wada dhalashadeeniyo dhiiggeena eego, dhibaatadan i haysa dhole iga dhaqaale.